Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ee baryahanba booqashada ku joogay dalka Britain ayaa maanta maqhribkii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi ay kaga soo qayb galeen shirarkii kala dambeeyey ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaalida. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa sheegay in maanta ay soo gebagabeeyeen howlihii lagu soo xulayay ergada soo dooran doonta madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka dib u dejinta ee Somaliland Xagla Toosiye ayaa maanta beeniyey warar la isla dhex qaadayey oo ay qorayeen saxaafadda Somaliland maalmihii aynu ka soo gudubnay oo sheegayey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Somaliland. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a bilayska magaalada Garoowe oo qabqabtay dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay in dembiyo ay faraha kula jireen. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a dowladda waddanka Suuriya ayaa beenisay inay wax luga ku lahayd labadii qarax ee ka dhacay waddanka Turkiga ee ay ku dhinteen 46-ka qofi, ilaa 50-ka kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmihii aynu ka soo gudubnay booqasho ku joogay waddanka Britain ayaa xaddii maanta ahayd makhribnimadii waxaa dib ay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kaga soo qayb galeen magaalada London laba shir oo kala dambeeyey oo lagaga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya. Shirarkaasi mid ka mid a oo ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya ee maalgashina loogu samaysan lahaa ayaa waxaa beesha caalamku ay ku yabooheen in ka badan 300 oo milyan oo dollar oo lagu gargaaraya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisu intii booqashada ay ku joogeen dalka Britain waxaa kaloo kulamo ay la yeesheen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi, gaar ahaana magaalooyinka London iyo Birmingham. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Ingiriiska, halkaa uu ka dhacaya shirweyne lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, kaa oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska, ayaa maanta dib ugu soo laabtay asagii wafdigiisa magaalada Muqdisho. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxaafadda ugu warbixiyay socdaalkii uu ku joogay dalka Ingiriiska.
Shirkaasi, sidaa horeyba uga warqabteen, wuxuu ahaa shir Soomaaliya ah oo aan wada jeergaraynaynay aniga iyo Prime Ministerka waddanka Ingiriiska David Cameron. Muhiimadiisana waxay ahayd Soomaaliya in la siiyo fursad ay caalamka ugu soo bandhigto yacni ajandaha dowladda Soomaaliya ee dib u soo kabashada dalka. Dowladdu waxay leedahay barnaamij ay dalka uga saaraysa xaaladihii degdega ahaa iyo emergencyga uu ku jiri jiray iyo dhibaatadii, oo ay ugu gudbinayso dib u soo kabasho, ama afka qalaad waxaa lagu yidhaha recovery.
Aan markaas kadibna haddana face kale ama heer kale oo muxuu ahay dib u dhiska dalka iyo horumarinta ay la gaaro. Barnaamijkaas oo diyaarsan oo qorshihiisa amni leh, oo qorshihiisa maxaanku idhahda siyaasadeed leh, oo qorshihiisa dhaqaalo leh, oo maxaanku idhahdaa qorshihiisa khadamaadka adeega bulshada loo qabanaya leh.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka Soomaaliya.
Wanaagga meeshaas ka yimidna dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu wada gaari doonaa. Waxaansan intaas kadibna ku dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed. Caalamku wuu muujiyey inuu garab taagan yahay oo wanaag la doonayo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay ayaguna inta isgarab istaagaan wanaag ay muujiyaan. Wakhtigii khilaafka ma aha wakhtigan, wakhtigii isqabqabsiga ma aha, wakhtigii isxamashada iyo gadaal fara isku fiiqfiiqa ma aha. Wakhtigan waa wakhtigii laisgarab istaagayey, la iskaashanayey, gacmaha si wada jira laysku qabsanayey, wixii noo qabsoomay oo hore noogu qabsoomayna la ilaalin lahaa.
Waa shirkii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya ee dowladda Ingiriiska ay si wadajir ah u qabtaan, ka oo qodobadii ka soo baxayna ay si diiran u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a salaadiintii soo xulay xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa dowladda ugu baaqay inay furto jidadka la xidhay ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Jidadkaasi oo dowladdu ay u xidhay qaarkood sababo la xidhiidha xagga ammaanka iyo si looga hortago in howlo argagixisi ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Isla markaasi salaadiintu waxay soo dhoweeyeen kulankii ka dhacay magaalada London ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo weliba go'aamadii ka soo baxay. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur.
Dhinacyada amniga iyo cadaaladda waa meelaha ugu muhiimsan ee u baahan in wax laga qabto marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waana xudunta dhibaatooyinkii ay dowlad la'aantu sababtu ahayd ee muddooyinkii dheeraa ka jiray Soomaaliya. Shirkii dowladda Ingiriiska ay soo qabaqaabiso oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 dowladood iyo weliba hay'ado caalami ah ee 7dii bishan lagu qabtay magaalada London, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhismaha hay'adaha cadaaladda iyo kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu sheegay yabo lacageed oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee soo xulay baarlamaanka Soomaaliya, qayb weyna ka qaatay dhismaha dowladdan, oo maanta TV-ga Universal kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa soo dhoweeyey waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi, iyagoona ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa guulaha ay ka gaartay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda.
Shirka lagu qabtay London waxtarka uu Soomaaliya u leeyahay waa faa'iido weyn oo u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, meel walbay ku sugan tahayna waxtar badan u leh, sida afarta qodob oo lagu soo qaatay shirka waxtar weynay Soomaaliya u leeyahay. Afartaas qodob waxaad moodaaba afarta qodob inaan annagu ay aad moodo inay muhiimad u tahaba afartii qodob ugu muhiimsanee Soomaaliya. Wax badan way ka dhiman yihiin, laakiin afartii ugu soo horreysan yihiin.
Ka London dakhliga badanoo loogu talagalay hadda dowladda loo ogolaaday wuxuu u fududaynayaa inay waxaas xal ka gaarto, inay nabad keento ayuu u fududaynayaa. Laakiinse sideeda kale waxaan leenahay dowladda horumarka iyo dadaalka ay ka muujisay international community iyo guulaha ay ka soo hooyiyeen dalka dibaddiisa oo wax aad loogu baahan yahay, Ilaaha mahadle, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda marka loo fiirsho.
Dhinaca kale, waxay odayaashu caqabad ku tilmaameen xirnaanshaha waddooyinka qaar, waxayna hoosta ka xariiqeen iyadoo aanay jirin howlgallo rasmi ah oo ka socda waddooyinka in haddana ay tahay dhibaato xooggan in shacabka laga xiro waddooyinka ay isticmaali lahaayeen, gaar ahaan gaadiidka BLka. Waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay dhibaato ku tahay loona baahan yahay dowladdu inay wax ka beddesho.
Waxaan arkaynaa waddo iska xiran oo cid baaraysa iyo cid sakuuradkeeda ka waraysa toona midna ayna jira, laakiin waddadaas way iska xiranto, ciidanku ay joogaan. Taas waxaad mooddaa inaysan muhiim u ahayn, in shacabka aysan muhiim u ahaynin. Meesha aysan shaqa ka soconna waa in ummadda laga fasaxaa oo gaadiidka loo fasaxaa, wixii amniga laga sugaayo oo waddaa markaas waaba garanay oo waa muhiim.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta la keenay magaalada Muqdisho meydkii Allaha u naxariistee ganacsade ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee magaalada London, Cabdilaahi Cali Maxamed Maarshaale. Allaha u naxariistee waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee magaalada London, waxaana maanta lagu aasay isla magaalada Muqdisho. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Maxamed Cali Weheliye.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdulaahi Cali Maxamed oo loo yaqaana Marshaale, kaasoo ku geeriyooday magaalada London. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay xildhibaano ka socday baarlamaanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ehelkiisa. Aaska kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii aaska joogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dhimatay Allah u naxariiso. Cabdulaahi Cali Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad dhallinyaranimona aan ku soo wada korray, qaraabo dhiigna aan ahayn, ganacsato weyn ahaa, siyaasi weyn ahaan jiray, aad iyo aad nin active ahoo nin qaran ahaan jiray, waxyaalo badana ku lahaa, taariikh dheer ku lahaa qaranka Soomaaliya. Sannadahan dambena wuxuu ahaa reer Ingiriisku ku noolaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadiisii inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu cadaabta ka ilaaliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay waxaan isugu nimiday aaska Allah u naxariistay Cabdullaahi Cali Maxamuud Marshaale loo yaqaan. Allah u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii, Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, eheladiisii iyo intuu ka tegana maaragtay Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo.
Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayne, khaasatan waxaan salaamayaa familiga annaga aan ka dhalanay. Intaan oo ehelo oo tacsida Cabdulaahi Cali Maxamed u soo gurmadeen, waxaan leeyahay Ilaahay wax ugu jiseeyo. Saanta ay soo qaadeen xid iyo ziyaaro Allah ugu jiseeyo. Ilaahay idinkiis waddankeennan waddan nabada Allah nooga dhigo. Walaalkay waa waaye, jannadii firdowsiyad Allah ugu bishaareeyo.
Marka waxa waaye ninkaas waa nin walaalkayna, waa nin maaragtay dadkoo dhan jecel yihiin. Wuxuu ahay nin maaragtay isku xir badan, wuxuu ahay nin maaragtay dadka jecel. Runtii yacni ma mathaali karo, ma qiimay karo maaragtay sida uu ahay. Waxaan dhehaynaa maaragtay qabrigiisa waas Allah uga dhigo, jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo.
Marxuum Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa ahaa ganacsade caan ka ah dalka, kana qayb galay shirar lagu heshiisiinayo Soomaalida. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Salaadiinta iyo guddiga qabanqaabada ee doorashooyinka madaxweynenimada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in Axaddii maanta ahayd ay ku dhammayd hawshii ay ku soo xulayeen ergada soo dooran doonta madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka cusub ee Jubbaland. Warbixintanna waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid Caynte.
Iyadoo uu gabogabo ku dhow yahay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland ee in muddo ah lala soo daalaadhacayay, islamarkaana marxalado kala duwan soo maray, ayaa waxaa isbuucan gudihiisa la dhameeyey arrinta inta badan la isku dhaafi la'aa ee qaybsiga ergooyinka soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Waxaa arrinkaasi guul ku tilmaamay guddiga qabanqaabada shirka dhidibada loogu taagayo Jubbaland ee inta badan lasoo daalaadhacayay hirgelinta maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale salaadiintii ogaasyada ku howlan soo xulista ergadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirka Jubbaland, ex xildhibaan Hilowle Aadan Maxamed, ayaa mar uu maanta TV-ga Universal uu u waramayay ka warbixiyey hawsha halka ay marayso iyo sidoo kale goorta la filayo ugu dambeyn inay dhacdo doorashada madaxweynenimo ee Jubbaland.
Shirka waxa uu ku jiray baryahan marxaladdii saddexaad. Marxaladdii saddexaad waxay ahayd doorashadii madaxweynaha iyo xulidii ergada. 800 oo ergey oo xariisneed waxaan ka dhex xulaynay 500 oo ergey oo loogu talagalay inay doortaan madaxweynaha. Marka insha Allah waxay bilaabatay shalay iyo daraadba way socotay. Maantana waxaan rajaynaynaa wixii 6 saac loo gaaray inaan sawirka ergada qaybino, si ergadana ay u xarooto, Isniinta loo dhammaystiro, Talaadada wixii ka dambeyna doorashada kaambeynkeeda aan galno. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno in marxaladdii shirka marxaladiisa saddexaad aan soo gabagabayn rabno haddii Ilaahay idmo toddobaadkan dhexdiisa ilaa intaan la gaarin Khamiista. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay noo soo duceeyaan, cid kasta oo uu khuseeyo barnaamijkan oo deegaankan inay ka soo qayb galaan dabaaldega iyo doorashada madaxweynaha yoomul farax insha Allah soo socda.
Sidoo kale Ugaas Cabdiqaadir Mubaarak Saalax iyo Axmed Cali Cagaaran oo ku jira hawsha xulista ergooyinka ee maanta ku eg ayaa waxa ay ka warameen sida ay hawsha dhismaha Jubbaland u socoto.
Shirkeennii hadda gabagaba u marayaa. Heer waxaan taaganahay inaan ergadii liisaskii hadda saaka qaarar badanaa gudbiyey, liisas badanaa la qabtay. Dadaa waxay leeyihin shirkii waa burburay, waa lagu kala tagay. Wax lagu kala tegay ma jiraan, laakiin rag aan gobollada wax ku lahayn Ma soo gelinayna, annagaaba ogoleenba. Waxaan diidanahay waxaa waye kayga anaa leh, kaagana kulalihi, taas ma soconayso. Dadka Jubbooyinka dalka ha joogaan, dibadda ha jiraan, way ku farxayaan haddaa maamul dhisno. Hadduu naga burburana way ka naxayaan, annagoo kale waay.
Ilaahay baa dhammaystiran. Nin walba oo bini aadanina qalad wuu gelayaa, nusqaan way imaani, saluug wuu jirayaa. Wixii la saluugay Ilaahay fadligiis raalli ha lagu noqdo, nabadda ummadda Soomaaliyeed raalli ha lagu noqdo, dowlad dhisashadan raalli ha lagu noqdo.
Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaan la saadaalin karayn sida ay u dhacayso doorashada Jubbaland, ayadoona waqtiyo hore la filayay inay dhacdo doorashada, balse dib u dhac weyn uu ku yimi. Waxaana haatan muuqata inaysan jirin maalin si rasmi ah loo sheegay inay dhacayso doorashadaasi inta badan laga dhowr sugayay. Maxamed Cabdi Caynte, TV-ga caalamiga Universal, magaala xebeedda Kismaayo.
Halkaa warkan kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo baahinaya istuudiyaha magaalada Hargeysa. Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta ka warbixiyey booqasho uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay, iyo bilayska magaalada Garowe oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sameeyeen iyo dad fara badan oo ay ku soo qabqabteen, iyo gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay lagu qaybiyey deeqdii ugu badnayd ee raashina oo qayb ka ahayd raashin gargaara oo Somaliland ay ugu deeqday dowladda waddanka Turkigu. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore magaaladan Hargeysa. Wasiirka dibudejinta ee Somaliland Saleebaan Xagle Toosiye ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku beeniyey warar maalmahanba ku soo baxayey qaar ka mida warbaahinta Somaliland oo sheegayey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Somaliland. Xagla Toosiye waxa uu ka soo laabtay booqasho uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixinta arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Xagla Toosiye ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ku tegay dalkaasi Jabuuti. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gol ee wakiilada iyo guurtida, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Kadib soo dhoweynta, waxaa wasiirka dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Xagla Toosiye warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka caalamiga Cigaal International Airport. Waxaanuu wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen warbaahintu oo sheegaya inuu wasiirku soo gudbiyey warqadii iscasilaada, aanay jirin khilaaf u dhexeeya isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay.
Warbaahintu dee iyadaad weydiinaysaa sababta keentay iyo meeshay ka keenaan iscasilaadiina. Tan kale, wax khilaafa iyo wax is-afgarasho waaye oo anigii xukuumadda ama anigii madaxweynaha midna la dhex taalla ma jirto. Waa iska kuteen.
Geesta kalena waxa uu wasiirku ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa uu ku tegay Jabuuti.
Safarkan ku tegay Jabuuti wuxuu ahaa safar shaqo. Waxaan u tegey inaan soo ogaado xaaladda ay ku nool yihiin qaxoonti reer Somaliland oo Jabuuti deganaa ama joogay muddo dhowr iyo 20 sanaa. Hawlihii aan u tagnayna aada iyo aad bay noogu soo hagaageen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si wacanna noo soo dhaweysay, shaqadaana noo fududeysay intii.
Waxaa kale oo wasiirka dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu sheegay in heshiiskii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo SSC uu meel wanaagsan marayo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Isla magaaladan Hargeysana waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay wasiirka duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Wasiirku waxa uu kaga hadlay shirkaasi jaraa'id sababaha ay dib ugu dhaceen howlaha lagu ballaadhinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, hawshaasi oo lagu waday, sida wasiirku uu sheegay, in lasoo gebagabeeyo bishan Meey aynu ku jirno bartamaheeda. Sida laga warqabana, diyaaradaha waaweyn ee rakaabka qaada ayaa imika waxay ka degaan garoonka magaalada Berbera. Shirkaasi jaraa'id ee wasiirku uu qabtay haddaba waxaa goobjoog ka ahayd wariyahayaga kale ee Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Universal iyo idaacadda VOA ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso hawsha dhismaha garoonka Hargeysa oo dib u dhis ballaadhani ka socday, islamarkaasina uu wasiirku gacanta ku hayay.
Dadka badankiisu xoggaalo ma aha shaqada halkan ka socota, heshiiska kambanigan dhisaya lala galay. Waxaana waa wax dee dowladi maamulayso, mucaawane la bixiyey. Waxaa la sameeyaa agreement baa la galaa. Wuxuu leeyahay terms of condition of contract wax la yidhaahdo oo wakhtiga la bilaabayo, wakhtigu dhammaynayo, hadduu dhammayn waayo maxaa ku waajibaya. Waxaasoo dhan waxay ahayd heshiiskan sidii loogu talagalay buu u socdaa. Annaga qiimeyntayada 20-ka bisha Juun, haddii Alla ka dhigay sanadkan oo ay wakhtigeeda inaga xigto, ayay tahay inay na guddoonsiiyaan mashruucii oo dhammaystiran. Waxaa ishortaagay dhammaystirkaa wakhtigaa hore runtii duruufo roobkii uu keenay, dhulkii crusherka laga qodayo qoyey, crusherkii la soo saarayay halkii maalintii 35 gaadhi, 35 loodho waaweyn, baabuurta waaweyna loo baahnaa ayaa 20 isugu soo ururay ama 19. Waxyaalahaasi waxay keeneen dib u dhaca oo wax genuine oo xaqiiqa oo rasmi ah. Cid mashruuca kambaniga wadda ka jecel inuu hore uga dhammaado ma jiro, waayo way ku khasaarayaan hadduu sii raago.
Dhinaca kale, wasiirka duulistii hawada Somaliland mar wax laga weydiiyey dhaliilo loo soo jeediyey oo sheegaya in shilalka gaadiidka ee beryahan dambe kusoo badanaya wadada isku xidha Berbere iyo Hargeysa ay sabab u tahay xidhnaanshaha madaarka caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi wasiirku.
Shilku dee Ilaahay baa qadara. Waddadan Berbere iyo Hargeysa waa waxa weeye waa waddada wadnaha Somaliland, waa marsadii caalamiga ahee qarankan ayay geeska Afrika maanta marsooyinkiisa ugu waaweyn bay ka timaadaa, caasimadday soo martaa. Intaas oo gaadhi oo Etoobiya ku socda iyo intaasoo ku socda ayaa ka imanaya. Waxaa kaloo waddadan mara dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhulkiisii oo dhammi bari buu xiga miisaankiisii, halkanaa laga baxaa ilaa iyo bari baa lagu socdaa. Horta marka hore sida meesha waxaa garoonka Berbere tagaa ma maraan oo quray oo dad halkan ka dhoofi jiro samayntani ay xanibtay ama bedeshay jihadoodii socdaalka. Horta ma aha dadka meesha ku dhimanaya oo keliya, ummaddii Somaliland oo dhan baa maraysa. Xataa hadduu maanta garoonku furan yahay shilalku way dhacayaan, waayo waddadiina waa furan tahay. Ilaa aynu waddooyin fiican samaysano dooda iyo abaarta saxa waxaan lahay waddooyinka, waddada iyo dhibaatadeeda ayaa sababaha keenaya shilalku. War ma aha garoonka oo xidhane, waxaa idin asaniskeeda la taabto. Waxaa ka mid ah speedka dareewaladu ku wadaan baabuurta, waa dhibaato in haysata. Waxaa ka mid ah waddadii oo roobkii waxyeelay oo u baahan in la sameeyo. Xukuumaddu way dadaashay, ilaa half a million baanu gelinay seasonkii hore. Kanna waxay u baahan tahay godad yaroo la buuxbuuxiyo uma baahna, waxay u baahan tahay waddadii waa soo yaraanaysa in waddada la badhaariyo, dhaqaale inaynu helno. Dal aynu la aqoonsan yahay maaha Somaliland, dal dayn heli kara maaha, waa inaynu u tab samaysanaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Cigaal International Airport, Hargeysa.
Bilayska magaalada Gabiley ee galbeedka kaga aadan magaaladan Hargeysa ayaa dadweynaha ka codsanaya in ay ku soo biiriyaan wixii macluumaada amaba warara ee ay ka hayaan gabadh dhowrkii maalmood ee tegey ku miyir lahayd cisbitaalka magaalada Gabiley. Gabadhaasi ayaa waxaa la sheegay in gaadiidka dadweynaha mid ka midii uu geeyey magaalada Gabiley, dabadeedna dirawalkii uu ka war helay iyadoo ku miyirla gaadhiga dhexdiisa. Tafaasiisha warkaasna waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Gabiley, Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Haweeney aan magaceeda la aqoonsanayn iyo cidda ay tahay oo xaalad miyir doorsoon ku jirta muddo 3 cashaa, islamarkaana xilligan lagu hayo cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley, ayaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley Saleebaan Maxamed Ducaale Saleebaan Dhagacade ka warbixiyey xaaladda haweeneydani ku sugan tahay iyo halkaa ay ka timid, isaga oo sheegay in haweeneydu gaadhi ka soo raacday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaanu xusay in arrintani baadhitaankeeda gacanta ku hayaan, islamarkaana ay xidhan yihiin dirawalkii iyo gaadhigii u watayba, isaga oo dhinaca kalena ugu baaqay dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland in laga caawiyo aqoonsiga haweeneydani.
Buluus ahaan taliya qayb buluus ahaan ka warbixiyo xaaladda gabadha xanuunsanaysa ee taalle cusbitaalka gobolka Gabiley. Waxaan dadweynaha Somaliland dhammaantood meel kasta ay ku nool yihiin ogeysiinaynaa in 10-kii bisha gabadh dhallinyaro ah oo midabkeedu madow yahay oo dherarkeedu aada u gaaban yahay ay ka soo ambabaxday gobolka caasimadda magaalada Somaliland Hargeysa, iyadoo soo kicitintay safar gaaban magaalada Gabiley, ka bacdina ay ku xanuunsatay baabuurkii ay ka soo raacday Hargeysa ee una soo raacday gobolka Gabiley gudihiisa.
Isla markaa gabadhaas waxaanu dadweynaha u ogeysiinaynaa in aan la aqoonsan magaceeda, qabiilkeeda, goobtii ay ka timid, goobtii ay ku nooleed markii ay Hargeysa ka soo baxaysay. Sida ilaa haddana aanay wax waraysiga bixin karin maadaama xaaladeeda caafimaad ay ku jirto koomo. Waxaan dadweynaha u soo marinaynaa warbaahinta ama tifiyada in ay gabadhaas nagala qayb qaataan raadinteeda. Cid kastoo ay ubad ka maqan yahay inantaas magac lagama hayo, qabiilna lagama hayo. Astaanteeda gaar ahaaneed buluusku markuu baadhay waa gabadh gaaban oo madow, meel ay mar cid aqoonsan haddada ma jirto. Waxa uu baabuur markaan wax weydiinay darawalkii ka soo qaaday Hargeysa, wuxuu inoo sheegay inuu istaanka ay ka soo raacday, ka bacdina Gabiley gudaheeda markay maraysay uu arkay gabadhaas oo gaariga gudihiisa ku suuxday. Waxaanuu keenay station buluuska, buluuskuna wuxuu isu soo dhaafiyey cusbitaalka. Ilaaha hadda halkaasaa lagu daaweynayaa. Waxaanu baafinaynaa, waxaanu raadinaynaa ciddii ay gabadhi ka maqan tahay inay ugu soo hagaagto saldhigga dhexe ee gobolka Gabiley, gaar ahaan cusbitaalka. Wixii intaa faahfaahinsan ay kala soo xidhiiri doonaan ciidanka buluuska gobolka Gabiley. Baabuurkii gabadhaa ka soo qaaday Gabiley Hargeysa kuna soo keenayna Gabiley ilaa hadda uu baadhis u xidhan yahay. Rakaabkii gaadhigaa saarnaa ee inantaa la saarnaana baadigoob loogu jiro si ay uga warbixiyaan xaaladdii caafimaadkeeda ahayd markii ay ka soo raacday magaalada Hargeysa.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo waxaa digniin uu kaga bixiyey waxa uu ku tilmaamay kala qaybsanaan soo kala dhex gasha baarlamaanka Soomaaliya. Qaybdiid waxa uu ka soo laabtay booqasho uu ku tegey magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Gaalkacyana waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin shirar magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi uu kula soo qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo qaar ka tirsan hay'adaha samafalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu kula soo kulmay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadleen iskaashiga maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan la shaaciyey in la xaliyay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Qaybdiid ayaa dhinaca kale sheegay in magaalada Nairobi uu kula soo kulmay qaar ka tirsan hay'adaha samafalka, kuwaasoo uu sheegay inuu kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen maamulka Galmudug.
Kii horena magaalada aan 10 maalmood joognay magaalada Muqdisho, kulan aan nula lahayn madaxda sare oo dowladda. Markii dambena waxaan tegey Nairobi, dalka Kenya, magaala madaxdiisa Kenya. Waxaanan halkaas kula yeelanay waxay ahayd kulamo hay'adaha muxuu ahaa internationalka iyo kuwa dawligaaba.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ka digay kala qaybsanaan xilligaani ku timaada golaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama sida uu hadalku dhigay ay socdaan shirar kala duwan oo culeys ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo runtii aan dareemayo ayaantan dambe inaan muxuu ahaa si anigu aanan ka filayn oo aan arko ama kala qaybsanaan ama talooyin badan oo la kala duduwahayo, siyaalo badan oo dowladdii aan arkahayo inay culays ku tahay, dhaqdhaqaaq badan oo political ah oo dhaqdhaqaaq muxuu ahaa samaynaya ama culays lagu saarayo xukuumadda, runtii ma jeclaysan.
Qaybdiid ayaa ugu dambeyntii soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ku soo idlaaday dalka Ingiriiska.
Shirkaasina wuxuu ahaa Soomaaliya wuxuu u ahaa runtii mid xambaarsan sharaf iyo qiimeyn iyo horumar intaba ay bulshada caalamku ay ku maamuusayeen Soomaaliya sidii ay ugu soo noqon lahayd saaxada caalamka iyo karaamadii ay ku lahaydna ay u yeelan lahayd. Runtii waa soo dhaweyneynaa Galmudug ahaan shirkaas.
Liibaan Cajiib Xaaji, Telefishin Universal, Gaalkacyo.
Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararkii caalamka ayaynu gudaha kaga jirnaa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo maanta booqasho ku tegey meelo ka mid a dhulka uu maro dhabaha tareenka isku xidha dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, dhabahaasi oo dib u habeyn ay ku samaynayso shariikad Chinese. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse magaalada Garoowe taliyaha bilayska gobolka Nugaal ayaa tafaasiil ka bixiyey howlgallo ay ku soo qabqabteen dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay in dembiye ay faraha kula jireen. Warbixintana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa kaga warbixiyey howlgallo uu ku tilmaamay in ammaanka lagu xaqiijinayo oo 24kii saaci lasoo dhaafay ay ka wadeen ciidamada amniga Puntland gudaha magaalada Garowe. Taliyaha ayaa bahda warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii kaga soo qabsoomay howlgalladaasi iyo amar uu ku tilmaamay in lagu mamnuucayo qof shacab iyo ciidan ka mida oo hub ku dhex sita gudaha magaalada, taasina uu ku tilmaamay in qalqal amniga ay keeni karto.
Iyo amniga qaabka looga hadli lahaa iyo qaabka loo xasilin lahaa, xawaaladaha aanu saaka u yeernay, iyagana aanu isla qaadanay ciidamadooda iyo uniformkooda iyo hubka haystaan in dhammaan la diiwaan geliyo. Qolada firshooyinka oo macnihii bacdlayaasha iyagana aanu horey ula shiray oo dhammaan iyagana aanu isla qaadanay macnihii qaabkay ku qurux badan tahay ciidamadaas iyo hubkay haystaan iyo wixii o dhan inaanu isla fiirino, aanu isla diiwaan gelino, iyo amniga guud magaalada dhexdeeda inaysan cidi hub la mari karin, hub sharci darro aysan la mari karin, ciidamada xarumaha ka tirsan inay xeryahooda la joogaan hubka, ciidamada amniga iyo biliiska in loo daayo qaabkii nabadgelyada ku sugi lahaayeen, wixii xoojin aan uga baahnana aanu hay'adaha iyaga kaleto amniga aan ugu doonanayno.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa ka warbixiyey kiis dila oo ka dhacay magaalada Garowe iyo gacan ku soo dhigidda nin shacab ah oo sida la sheegay hub sharci daraa gudaha magaalada ku haystay.
Dhammaan gacanta lagu hayaa 24 saacadda aad sheegteen rasaas shalay subax dhacday aduu 10kii subaxnimo oo nin shibila buurday, qorigiisii isaga gacanta lagu hayaa oo salaamiga ka riday. Galinkii dambeeto shalay galab abaaradu 5tii 4tii barkii galabnimo shil dhacay, gabar la dilay, ninkii dilay isagana gacanta lagu hayaa. Dhammaan ciidamada amniga iyo ciidamada booliska hal shilay iyo hal hawlo oo ka fakatay malaha, dhammaan gacanta lagu wada hayaa. Amnigu aad iyo aad buu xasiloon yahay.
Hadalkan ka soo yaray taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen howlgallo ay samaynayeen ciidanka amniga Puntland, kaasi oo ahaa mid ammaanka caasimadda lagu xaqiijinayo. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa booqasho ku soo maray meelo ka mid a dhulka uu maro dhabaha tareenka isku xidha dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhabahaasi oo imika lagu hayo howlo dayactira oo ay samaynayso sharikad laga leeyahay dalka Shiinuhu. Haddaba warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga.
Wafdi horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa ay gaareen xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile. Markay wafdigu halka ay gaareen, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka City oo horkacayo gudoomiyaha gobolka City, Mudane Cali Cumar, waxaana ku wehelinayay qaar ka mid a mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana hogaanka nabadgelyada, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar. Ujeedada booqashada wafdigan madaxweynaha hogaaminaya ayaa waxay ahayd inay u kurgalaan xaaladda jidka tareenka isku xiraya dalka Jabuuti iyo xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay wehelinayaan maamulka gobolka City waxa ay booqdeen goobaha uu ka maro tareenkan cusub ee laga hirgelinayo inta u dhexaysa dalka Jabuuti iyo xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, isagoo tareenkan sii maraya lix degmo oo ka mid a gobolka City. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa u kurgaleen shaqooyinka ka socda dhabahan tareenka amba xadiidka, kaasoo ah qaab casri ah islamarkaana ka duwan Hore ee xadiidka ee tareenka uu mari jiray. Waxaana faahfaahin dheeraad ah geedi socodka shaqooyinkan iyo doorka ay bulshadu ay ku leeyihiin warbixinta ku siiyey gudoomiyaha gobolka City, Mudane Cali Cumar. Intaa kadib kulan ay si wadajir ah u wada yeesheen wafdiga horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo kambanigan Jaynaha ah ee samaynaya wadadan iyo maamulka gobolka City ayaa halkaa waxaa laga wada hadlay dhammaan howlahan sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana lasaga kaashan lahaa ka xukuumad ahaan, ka maamulka gobolka City, maamulka degmooyinka uu sii maro tareenkan iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Dhankoodana khubarada wadaha hawshan dhismaha dhabaha xadiidka ah ee tareenka ah oo ah mid casri ah ayaa kambanigan ah kambani laga leeyahay dalka China waxay aada u soo dhoweeyeen dadaalka lagu garab taagan yahay habeen iyo maalinba inta ay socdaan shaqooyinkan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Dowladda waddanka Suuriya ayaa beenisay inay wax luga ku lahayd labadii qaraxee ka dhacay waddanka Turkiga meel u dhow xadka ay la wadaagaan waddanka Suuriya. Qaraxyadaasi ayaa waxaa ku dhintay ilaa 46 qof, waxaana ku dhaawacmay ilaa 50-meeye kale. Labadaasi qarax ayaa waxaa loo adeegsaday gawaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wasiirka warfaafinta ee dalka Suuriya, Cumraan al Sobi, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay maalintii Axaddii ee maanta ahayd waxa uu sheegay inaanu waddankiisu wax shuqula ku lahayn, wax shuqulana weligii ku yeelan doonin, waa sida hadalka uu dhigay, falalka sidaas oo kalea. Waxaana uu sheegay inaanay raalli ka ahayn waxyaabaha sidaasa dowladdiisu. Bilayska waddanka Turkiga ayaa sheegay in sagaal qof ay u qabqabteen oo ay ku xidhiidhinayaan qaraxyadaasi oo dhacay maalintii Sabtidii aynu ka soo gudubnay. Waxaana qaraxyadaasi ay ka dhaceen magaalada soodinta ku taalla ee la yidhaahdo Reyhanli. Dowladda waddanka Turkigu waxa ay sheegtay inay tuhunsan tahay in sirdoonka waddanka Suuriya ay ku lug lahaayeen arrintaasi. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin ka duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Waxaana weeye warbixin cusub oo ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo lagu sheegay in sanadka dambe ee 2014-ka tirada telefoonada gacanta lagu qaato ee adduunyada lagu haystaa ay kaba badan doonaan tirada dadka ku nool caalamka oo dhan. Ururka caalamiga ay leeyihiin sharikadaha telefoonada amaba isgaadhsiintu ayaa waxay ishaarayaan in laymanka telefoonada gacanta lagu qaato ee mobaylada loo yaqaano tiradoodu ay dhaafi doonto 7 bilyan oo layn marka la gaadho sanadka dambe ee 2014-ka. Waxaana ururkaasi ay sheegeen in wakhtigan xaadirkaa tirada mobaylada gacanta lagu qaato ee furan ee shaqaynaya ee caalamka lagu haysta ay dhan yihiin 6 bilyan iyo 800 milyan oo layn. Waxaana dadka adduunyada marka la barbar dhigo ay tiradoodu tahay, baa la yidhi, 7 bilyan iyo 100 milyan oo qof oo maanta ku nool caalamka. Ururka caalamiga ee isgaadhsiintu waxaa kaloo ay sheegeen in marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan dadka ku nool maanta caalamku ay helayaan amaba ay heli karaan amaba ay helaanba aaladda loo yaqaano internetka ee lagu wada xidhiidho amaba macluumaadka lagala baxo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay ku sheegtay warbixintaasi in waddamada laysku yidhaahdo barwaaqa sooranka, waddamada madaxa bannaan ee hore uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, ay yihiin kuwa dadkoodu ay haystaan tirada moobaylada ugu badan amaba laymanka furan ee moobaylada ee maanta caalamka ugu badan. Qaaradda Afrika ayaa ugu yar, baa layidhi, marka la eego tirada moobaylada amaba telefoonada gacanta lagu qaatee dadku ay haystaan. Tusaale ahaan, 100-kii qof ee ku nool qaaradda Afrika ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay inay haystaan 63 ka midi telefoonada gacanta lagu qaatee mobilka. Marka la eego sida dadku ay u helaan internetka ee caalamkana, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay in dad gaadhaya 2 bilyan iyo 700 milyan oo qof oo noqonaya ilaa 40% dadka maanta caalamka ku nooli ay heli karaan internetka. Qaaradda Yurub ayaa la sheegay in dadkoodu ay haystaan internetka ugu faraha badan leh oo 75% ay helaan internetka. Waxaana ku soo xigta waddanka America amaba Amerikada Koonfureed aan idhaahdee marka laysku qaado, oo 61% ka midi ay iyaguna helaan internetka. Waddamada Eshiya ayaa 32% dadkooda ka midi waxay helaan internetka. Sida loo helo internetka waxaa mar kale ugu yar qaaradda Afrika oo 16% ka mida dadka ku nool qaaradda Afrika maanta ay helaan amaba ay heli karaan internetka. Waa hagaag, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa.
Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.